Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janaalka Mahaday Media. Fadlan subscribe saar, like and share-na ku qabo, insha Allah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gabay jacbur ah. Marka waxaan inoo soo qabanayaa gabay jacbur ah uu tiriyey, Allah u naxariistay, Abwaan Cabdulaahi Macalin Dhoodaan. Waxa uu ku bilaabay sida tan. War horta niyahow, anigu waan jeclaaday gabadhaan jeclahay oo i jecel mana jeclaadeene. Haddii ay i jeclaatana ma rabo inaan jeclaadaaye. Ninkii ay jeclaatana lawaa inuu jeclaadaaye. Kii aan jeclayn waa iyadu inay jeclaataaye. Jacaylkayga iyo keedu waa laba jeclaanoode. Gabadh janya buurbuuran waa inaan jeclaadaaye. Middii jeer la moodoo dhan waa inaan jeclaadaaye. Garoobtii isoo jiidha waa inaan jeclaadaaye. Islaan baradho jiidaysa waa inaan jeclaadaaye. Duqdii jaadka gadanaysay waa inaan jeclaadaaye. Habar janya buurbuuran waa inaan jeclaadaaye. Wadaadaase jeclaadee dharaar macawiistay siisay, gurigeeda waagaan tegee ay shaaha ii karisay, haasaawaheedii kolkuu sooba maran waayay, feedhka iyo tatoonyada sidaa uguma boobeene. Kolkay qaad isii weysay baa mowdku ka adeegay. Ninkii dumar jeclaadaase way yara ammaantaaye. Adna waxaaban kuu soo fikiray hadalla dhaadheere. Medabka iyo quruxdaada ayaan yara faalayne. Gabadh yahay, casaantaadu waa dhuxulo meygaagi, afkaagana madowgiisu waa nuuradoo kale. Sidaa aawadeed baan jacayl kuugu soo kacay. Guurna waaban kaa doonayaa sida dhadhaartii. Timahaygu siday yihiin eed cirada moodo.
Tahay allailehe, waxbaa ka dhacay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa qeybtii koowaad ee gabayada jacburka oo aan idiin soo gudbin doono. Waxaa tiriyey abwaankii qaaliga, Alla u naxariistay, Abwaan Cabdulaahi Macalin Dhoodaan. Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaynu jeclaanay inaynu la wadaagno bulshada guud ahaanba meel walbo ay joogaan. Waxaynu leenahay aad ayaan idiin salaamaynaa. Fadlan subscribe, like and share ku qabta channelku, waa uu cusub yahay. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo aad aada u xiiseyn doontaan, insha Allah.